Walaalkeena Cali Yabna waxaan ugu talagalay gudoomiye Faisal Xuseen TV Abuukar Baaxamiish haddaan nahay oo ujeediin walaalkiina soo dhaweyn qafla ahaan ayaa ugu talagalnay. Cali waa ninkii ilaa Kismaayo isla aadnay, in badan aan isla soo shaqeynay, maasha Allah, meel badan waa nagu aragteen, waa ujeediin ilmahaas yaryar maanta inaan ugu farxino. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo maanta ay tahay alyowm aljumco, ilmahaas jimc ahaan inaan u siino. Xafladaasna waxaa ugu talagalnay walaalkeena Cali Yabna, waa ujeediin daaciga marna samafalaha waa kana insha Allahu tacaala Cali soo dhawow. Bas
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زحمة jirta awgeeda hadalkeyga inaan khayr noqonay. Waxaan halkaas ugu imaanay, waan ugu talagalay barnaamijkan inaan u qabano oo walaalkeyga Abuukar Baaxamiish ugu talagalay xafladeyda 200 followers ah, balse halkan waxaa ku qoran 2 milyan followers ah ku qoran halkan, macnaha 2 milyan followers insha Allahu tacaala. Aniga si gaar u sharaxaayo, zaxmad jirta awgeeda ma sharxi karo halkan, laakiin waxaan idin leeyahay Dadka xafladaha ama marka hambalyada dhiganayo, Ilaahay subxaanahu watacaala macaasidiisa ku abaabulayo kuma gelinayna nidaamkan.
intaa fadhidaan ka bilaabeyna.
Hala qaataan farxadooda cayaalka, hala qaataan kuwa masaakiinta ah u baahan, hala qaataan farxadooda kuwa markaa mudan in lala farxa markaas. Insha Allahu tacaala kuma sii fogaan doono. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Qof walba muuqaalkan soo gaarin waxaan ka codsanayaa inuu dhammaantooda u sheego qof walba rajeynaya inuu markaa xaflad dhigto inuu ka bedelo nidaamka hadda socdo ama waaqica la taagan yahay, inuu maskax cusub ama fikir cusub la imaado. Asalaamu calaykum.